Garaadkan ka bilaabaya. Dabcan governorheena iyo the former majority leader, walaalkay Aadan Ducaale, iyo walaalkay Axmed Cali Mukhtaar, His Excellency. Waxaan aqoon u leeyahay Senator Kenny Muqdisho ka yimid, isagana odayaasha, dabcan madaxda iyo tolka ka yimid Maraykan, walaalkeen Maxamed buu ahaa baan u malaynayaa, haddaan xusuusto magacyaha baa iga yaraha maqan, iyo dhammaan maamooyinka, dhallinyarada, odayaasha, assalaamu calaykum. Wakhti gaaban intiisa gaaban, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta iyo walaashay, dabcan walaashay Nasri Sahal, Mheshimiwa Nasri Sahal, oo walaashay qaali ah, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan gacmo isqabsanno oon wada maamulno Wajeer South. Marka Wajeer South ani keliya magacayga ku qornaayo kolka hore, laakiin Nasrina wuu igula qoran yahay. Marka Nasri waan isla shaqaynay. Marka Wajeer South nasiib bay leedahay oo double MP bay leedahay. Marka taa iyada waa falilaahi alxamd. Haddana waxaan filayaa 2022 double MP inaan yeelano mar kale yaan aad u rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay maanta reer tolkey Geri Kombe. Dabcan my constituents keli ma tihiinoo tolkaygii baa tihiin, oon aad u jeclahay dadkii isoo doortaya runtii, oon aad ugu faano, ugu farxo aragtidoodii, la kulankoodii, la howlqabadkoodii. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii haddana in maanta casumaad dal iyo dibadda la isaga yimid oo si sharaf leh loo gingimay aanu u wada nimid maanta. Marka aad baan ugu faraxsanahay taas iyada ahna. Hadda markaan soo istaagay waxaa lii sheegay odayaashii familigii aniyo Mheshimiwa Nasri nagu casuumay Jigjiga, xaafaddii odaygii ayaa isagana joogaa baa la yidhi. Aad baan u salaamayaa, salaan qaali ah oo diiran baan u tabinayaa. Nairobina ku soo dhowow baan leeyahay, tolkanagina ku soo dhowow, tolkanagina ku soo dhowow. Ahaa, maasha Allah, aad baad u soo dhowaanaysaa, aad baad u soo dhowaanaysaa. Marka tolkanagina ku soo dhowow, tolkaagii ku odhan maaye, tolkanagii baan ku leeyahay, waayo ka mid baan nahay tolkii. Marka taa iyada taa weeye. Waxaa farxada haddana in runtii hawshan la isugu yimid uu yahay hawl midnimo, walaalnimo, tolnimo, wadajir. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Marka wadajir haddaanu u wada joogno, u wada soconno, u wada nimid, taa iyada farxad guula wey, guul farxadeed wey iyada. Marka taa iyada taa wey. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in aan runtii aan idhaahdo 5-tii sana oon hawsha hayay, tolka Geri intuu wada fadhiyaa, haddaan wax khalday waad i cafinaysaan, haddaan cid ku xadgudbay waad i cafinaysaan. Anna cafis iyo saamax baa iga tihiin, taasaan horumarinaya horta. Waayo mas-uuliyadda waxaa weeye kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raaciyat. Marka waxaa weeye raaci baad iga dhigteen, mas-uuliyad baan idiin qaaday. Gaf baa dhici karaa, wanaag baa dhici karaa, oon aniga intaan aaminsanahay wanaagga inuu ka badnaa. Majesa Secondary School haddaan dhagax dhigi rabno hadda oon Mashine Nasri aan ka wada tashanay, waa guul iyada. Lagbogol Secondary School haddaan dhagax dhigi rabno oon haddana bilaabi hayno, budgetkiisi lasoo ansixiyey, isagana waa guul kale isagana. Buurdheer Secondary School haddaan complete garaynay, iyadana waa mahad Ilaahay iyadana. Secondaryada Geri Kombe marka gacanta ku hayaa baan u malaynayaa, aan hoos u daadege. Intaa haddii aan ku dadaalay inaan hawshaas galo, iskoollada kale aan dhisay way badan yihiin. Iskoollada intaan ku darnay, projectyada World Bank laga faa'iidaystay, tolka wuu u badnaa baan u malaynayaa inta faa'iide laga helay. Wiil ha la qoro, gabar ha la qoro, lacag ha la bixiyo, groupyo ha la siiyo, projectyadii ha la sameeyo. Waxaan u malaynayaa World Bank waad ka warhaysantaa iyada. Buurdheer keliya 46.5 million cash ahay qaateen. Lagbogol waad wada leedihiin, iyadana waxay qaadatay 48.5 million shillings. Waa cash, ma aha projectska kale. Buurdheer waxaa gashay 51 million shillings ayaa project u gashay World Bank hadda 2020 budgetkii ahaa, 21 budgetkii ahaa.
Lag Boqol sidoo kale waxaa galay iyadana, I think 54 inay ahayd baan filayaa, million shillings iyadana. Marka faa'iido aad iyo aad u weyn weeye hantidii gashay. Ceelasha aan ka qodnay, dabcan Mheshimiwa Nasri ayaa sheegi doontaa, dabcan gacan bay ku lahayd, khayr Allah siiyo, garab bay ila garab istaagtay, dadaal badan baanu galnay. Marka waxaan u malaynayaa meeshiyadeed meel ka sare inaannu tegayno. Dhowr milyan oo shilin ilaa 122 milyan oo shilin oo fees aan bixiyey, tolka Geri qayb badan, qayb libaax buu ka helay isagana. Waanay caddahay, recordskana wuu yaallaa, secretarygana halkan uu jooga oo CDF oo nin Geri ah isagana. Marka tolka Geriya waxaan u malaynayaa aan idhaahdo dowladdayda faa'iido bay ka heleen. Marka anna dowlad yar baan haystaayo, Wajeer South constituency la dhaata, governorha ma haysto. Marka governorha kuma haysto dowladdiisa, dowlad uusan odhan Wajeer buu ninkan dhinac ka leeyahay dowladdii. Constituencyga Wajeer South la yidhaahdo dowladdeeda anaa u taliyaa. Marka taa iyada ah haddaad ka faa'iidaysateen, muhiimad weeye taa iyada ah inaan halkan ka tabiyo, aan ka sheego. Waxaan idinku boorinayaa oon aad aan raba aan inaan idinkala dardaarmo voters registrationkii ama kuurihii la goosanayay inaad aad ugu dadaashaan, aad goosataan goobtaad joogtaan iyo meeshaad ka taagantihiinba. Waa inaad samaysaan kuura goorashada, waa in aad muqadas isaga dhigtaan ood iyada aad gacanta midigta ku qabataan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Waxaa kaloon idinku bishaarayna idin raacinaya farihii qaxootiga oon soo saaray, tolka Geri Koombe isagana qayb libaax buu ku leeyahay. Marka sidaa darteed taasna waad ogaanaysaan, farihii qaxootiga waan saarnay, ID cardiyadana waan soo saarnay. Kibaandhayaashii iyo sharciga la samaynayay 5tan sano, waxaan u malaynayaa tolka Geri inuu aad uga faa'iidaystay. Taa iyadaa chiefafkaa idiin sheegi doonaa oo makhraati idinka ah, cidna kumaan cadaadinin. Waxaa kaloo muhiim ahayd 5tii sano nabad in lagu joogay Wajeer South, cidna la xirin, cidna la fitnaynin. Taa iyadaan u malaynayaa taariikhda aan kaga tegayo Wajeer South haddii aan tegayo. Marka fitnana ma jirin, cid la xiray ma jirin, cid la dhoofiyeyna ma jirin, cid dhulkooda loo diidayna ma jirin, cid la eryeyna ma jirin. Kii damcayna haddee waad ogtihiin waxa aan ku sameeyey beri dhaweyta, waad la socotaan taas iyadaan u malaynayaa. Marka taa iyadaa waxaan idin sheegayaa inaad niyada khayr u sheegtaan. Tol baa laya gacmaha is haysanno, horay aan u soconno, dadaal aan samayno. Hal dardaaran baa ii haray. Marka aniga woman reptayda waa Mheshimiwa Nasri Sahal. Haddaan inta idinka caddaynaya, mawd hadduu i maro, mawd hadduu i maro, inta iga dambaysa dardaarankayga maqlaysaa baan u malaynayaa.